Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan, asxaabta sharafta badan, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin wada salaamaya. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Mustafa Cabdirasaaq oo idin leh mar labaad soo dhawaada. Asxaabey, muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey waxaynu ku qaadanay bal sida daatada qof kale WhatsAppkiisa aynu ugu shuban lahayn inaga mobilekeenna, midaas oo inaga anfacaysa in datadaasi ay inoogu jiri karto muddo aada u fog, waa hadba sidii aynu inagu aynu uga saarno datadaasi. Sidoo kale muuqaalkaasi wuxuu inaga caawinayey inaynu kala socon karno dhaqdhaqaaqa qof inoo dhow ama aynu doonayno inaynu xogtiisa la soconno, sida ubadkeenna, walaalaheen ama dad wax weyn inaga dhexeeyo, taasi oo aynu uga baqanayno inay ku dhacaan falal xunxun. Haddaba dad badan oo asxaabta ka mid ah ayaa waxayna soo weydiiyeen, bal haddii mobilka qofka kale aan la heli karin oo mobilkayga oo keliya ta aan haysto, sidaan ku heli karo xogtaas? Waxaan idiin sheegayaa asxaabey, xogtaasi inaan la heli karin. Waa la heli karaa, laakiinse aad bay u dhib badan tahay, waxaana la maraa hacking fara badan. Hackingkaana run ahaantii waxay ka baxsan tahay ethicska hackinka loo sameeyo ama akhlaaqiyaadka. Marka datadani waxay inaga naga faa'iideynaysaa qof aynu heli karno oo inoo dhow oo ina ag jooga oo ina had iyo jeer kulmayno, inaynu mobilkiisa ka yara qaadno oo aynu mobilkeenna ku programsano. Taasina waxay nagu qaadanaysaa waqti aad iyo aad u kooban, laakiinse inaynu qof aynaan waxba isku ahayn, inoo dhoweyn, aynaan heli karin, hadday doonaana aynaan is aqoon, laakiinse aynu doonayno inaynu xogtiisa helno, taasi waa hacking aad u dhib badan. Dad fara badanna way sameeyaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaanan anigu muuqaalkaas aanan xiisaynaynin, wax muraadana aan iga haynin, idinkana aanan jeclayn inaan idinla wadaago. Haddaba muuqaalkeenii hore maadaamaynu sidaa ku qaadanay, muuqaalkan waxaynu ku qaadan doonaa bal sidii aynu uga hortegi lahayn in arrintaasi ay inaga inagu dhacdo. Tusaale ahaan, haddii aynu uga baqano, maadaama oo arrintaasi ay aada u dhib badan tahay oo xogteena oo dhan, fiidiyoyadeenna, qoraaladeenna, wax kasta lala socon karo, welibana bit by bit loola socon karo, waqti kasta oo aynu ku jirno internetkana isna qofkaa kale datadeena naga shubtay wuu la socon karaa. Markaynu inagu internetkeena ka baxno unbayna isagana u furmaynin. Marka waqti kasta way u furan tahay, hadba waxay ku xidhan tahay siduu isagu uga baxo. Haddaba arrintaasi waxaynu ku qaadan doonaa muuqaalkan sidii aynu uga hortegi lahayn. Waxa kaleynu ku qaadan doonaa bal sidii aynu ku ogaan lahayn haddii aba dhacdayba arrintaasi oo datadeenii laynaga shubtay, ma ogaan karnaa? Muuqaalkan aynu ku qaadan doonaa. Aad baan idin wada salaamaya, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waayahay, waynu wada bilaaban doonaa. Si aad wada arkaysaan, waxaynu gudaha u geli doonaa settingska mobilka. Marka aynu gudaha u galno, waxaynu soo saari doonaa bartani ay ku qoran tahay biometrics and security. Markaynu galno halkan, waxaad ku arkaysaan fingerprint iyo face recognition. Inagu waxaynu u baahannahay fingerprint, waa labadan arrimood ee ugu sarreeya. Kadib aniga imika wuu igu sii jiray, gudaha ayaynu u geli doonaa. Waxaynu gelin doonaa ama password baynu ku xidhan doonaa ama pattern bahalka la baynu ku xidhan doonaa, kolba kaynu doono. Security baynu ku xidhan doonaa. Waayahay, gudaha markaynu u galno, waxaynu ku celcelin doonaa farta ama suulka, kolba kii aad doonaysid inaad isticmaashid, ilaa ay halkaas ka buuxsamayso, 100% uu soo qorayo, ilaa uu halkaa 100% ka soo qoraad ood arkaysaan. Kadib baynu odhan doonaa done baynu odhan doonaa. Markuu intaa inoo dhameeyo, waynu done garayn doonaa. Markaynu done nidhaahno, fingerprintkiisaas ayuu mobilkeenii access inoogu yahay. Waxaynu tegi doonaa haddaba WhatsAppkeenii. Waa kan WhatsAppkeenii. WhatsAppka markaynu gudaha u galno, waxaynu tegi doonaa halkani aad wada arkaysaan, halkaa ayaynu tegi doonaa. Waayahay, waxaynu ku dhufan doonaa, saaad wada arkaysaan, halkaa ay ku qoran tahay settings, kadibna account, kadibna privacy. Halkaa markaynu marayno, inaad wada arkaysaan baan u maraynaya halkay noogu qoran tahay fingerprint. Fingerprintkan unlock buu yahay, lock baynu ka dhigi doonaa, waynu furan doonaa.
Okay, fartaadina ama suulkaagina waad saari doontaa. Sidaasuu access kugu yahay oo aynu ku helnay. Waayahay, immediately baad doonaysaa inuu iskugu xidho, mise bacda hal minute markaad ka baxdo WhatsAppka, mise bacda bar oo kale ama 30 daqiiqo oo kale, 30 mirir oo kale ayaad u baahan tahay? Inagu immediately ayaynu odhan doonaa, laakiinse idinku kolba kaa doonaysaan waad ka dhigan kartaan. Waay, sidaasuu ayuu fingerprintkii WhatsAppkeenu inoogu xidhan yahay. Bal aynu isku eegna inaynu galno. Waad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa fartaada saar ama suulkaaga saar, kolba kii aad ku xidhatay. Qofna awoodu ma laha in uu gudaha u galo, waayo fartaada ma goosan kara dee. Passwordka waxaa laga yaabaa in la helo, laakiin sida suulkaaga ama fartaada sida lagu helaa way adag tahay. Waan saarayaa, sidaasaan gudaha ugu gelaynaa gudihii WhatsAppkeena. Mar kasta waa sidaas, waad ka yar bixi, kusoo noqaad is odhan, password buu ku weydiinayaa ama suulkii buu ku weydiinayaa. Waka markaasuu furmaya. Sidaas ayaad ku ilaashan doontaa datadaada haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddii aynu doonayno inaynu ogaano bal inuu device kale ama mobile kale datadeenii lagu isticmaalayo, waxaynu tegaynaa halkan settingskii, WhatsApp Web baynu ku dhufan doonaa. Waa tan shaashadii. Shaashadan waxaa halkan inoo yaala, anigu waxaan ku isticmaalayaa Google Chrome window ayaan ku isticmaalayaa. Halkan hoose kuu soo dhigayo, kuu sheegayaa sida tusaalahaan haddii mobile lagu isticmaalayana halkan uu kaaga sheegayaa. Markaad aragtay in device kale lagu isticmaalayo oonad adiguna shaqo ku lahayn, waxaad samayn doontaa, waxaad ku dhufan doontaa deviceka lagu isticmaalayo. Tusaale ahaan ima Google Chrome windowskaas aan anigu ku isticmaalayo, log out ayuunbaad oranaysaa. Sidaas ayaad kaga bixi doontaa, datadaada inaad ku ilaashan kartaa adiga oo ku xidhan doona fingerprintka aynu soo qaadanay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.